Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walibaad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: militariga dalka Itoobiya ayuu jabkii ugu cuslaa ka soo gaadhay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Tigrayga weerarkii lagu qaaday ayaa wejigiisii koowaad uu guuldarro kusoo dhammaaday, iyadoo militariga dalka Itoobiya ayna tallaabo gudaha u galin waqooyiga Itoobiya ama waxaa loo yaqaano gobolka Tigrayga, iyadoo koonfurta gobolka Tigrayga dagaalada xooggan ee ka dhacaya ay xogaga Tigraygu ay guulo aad u ballaadhan ka sheeganayaan, ayna sheegeen in ciidamadii duulaanka soo qaaday ay gebi ahaanba burburkii ugu cuslaa gaadhsiiyeen, ciidamadaasina ay intooda badan ay gacanta ku dhigeen, welina ay dagaalka sii wadaan xogaga Tigrayga. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa weerar xogan kusoo qaaday xuduudda Canfarta, iyadoo la sheegay ugu yaraan 50 kilomitir oo deegaanka Canfarta inay TPLF gacanta ku dhigtay, magaalooyin badanna ay gacantooda soo galeen. Ciidamada Canfarta iyo militariga dalka Itoobiyana halkaasi guuldarro weyn ay kasoo gaadheen. Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay guulo hordhaca ka gaadheen dagaalka qorshaysan ee dowladda Itoobiya 24kii saacee lasoo dhaafay ay ka waday waqooyiga Itoobiya, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa iskugu yeedhay taliyaasha militariga dalka Eritrea, iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu amray taliyaasha guud inay ciidanka dalkaasi heegan la geliyo, dagaalo culusna ay ka socdaan gobolka Tigrayga, waqti kasta oo loo badana ciidamada Eritrea ay qayb libaaxla ka qaadan karaan dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Eritrea ayaa in badan ka dagaalamaysay waqooyiga Itoobiya, hase yeeshee ayna ciidamada Eritrea wax guul ah ka soo hoyeen muddadii dheereeda dagaalku uu ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Eritrea iyo Itoobiya ayna gebi ahaanba isku fiicnayn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxda ugu sarreysa xoogaga Tigrayga inay bilaa shuruud ku joojiyaan dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Turkiga oo muddo dheer saaxiibo dheer la ahayd dowladda Itoobiya, waqtigii dagaalka culus uu ka socday gobolka Axmaaradana taageertay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa hadda dhawaaq dheer ugu sheegtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ciidamadiisa kala soo baxo gobolka Tigrayga, dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiyana shuruud la-aan lagu joojiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faah-faahsan, dagaalada khadhaadh ee ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa marba marka ka dambaysa weji culus yeelanaya ama weji kale yeelanaya, iyadoo ciidamada Tigrayga ee TPLF ay ku dhawaaqeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya koonfurta gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga waxaa ka soconaya guluf colaadeed oo aad u culus oo dowladda Itoobiya dhowaan halkaasi ay ka howlgelisay ciidamadii abid ugu cuslaa, oo dagaalka culayskiisana uu ka dhacayo koonfurta ama deegaanada sida weyn loogu muransan yahay ee u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga, muddada dheerna ay gacanta ku hayeen militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Axmaarada oo isku dhan ahaa. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay 24kii saaca lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay koonfurta inay ciidamadooda guulo baaxadle ay halkaasi ka gaadheen, ciidankooduna uu weli kusii socdo howlgalka uu hogaaminayo.
Milatarigii iyo ciidamadii Axmaarada ee weerarka xooggan kusoo qaaday koonfurta gobolkana gebi ahaanba cagta la mariyey, welina ciidamadoodu ay sheegeen inay ugaadhsanayaan baxsadka saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay dagaalkii halkaa ka dhacayna een waxba lasula hadhin ee 24-kii saaca lasoo dhaafay ka soconayeyna inay khasaarihii abid ugu cusla ay gaadhsiiyeen ciidamada duulaanka xooggan waday. Milatariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay hubka aadka u culus ee sida xun wax u gumaada ay adeegsanayaan xogaga Tigrayga. Hase yeeshee, milatariga Etoobiya oo awoodii ugu dambeysay isticmaalaya ayaa waxaa la sheegay inuu dagaalku uu cuslaaday. Ciidanka Etoobiya ayayna u suurtagelin baa layidhi inay tallaabo ka mid ah hor u qaadaan oon ka ahayn goobihii weerarada iyo dagaaladu ay ka bilowdeen oo keli ah inuu weli halkaasi difaacu ka xidhan yahay, iyadoo xaalada dagaal ee kasoo cusbaanaatay gobolka Tigrayga uu marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo. Sidoo kale, xogaga Tigrayga ayaa weerarkii ay ka wadeen xuduudda deegaanka Canfarta guula aada u ballaaran ka sheeganaya, iyadoo ciidamada Canfartu ay sheegeen inay xogaga TPLF hubka sida xun wax u gumaada ay u isticmaaleen ciidamada Canfarta iyo militariga dalka Itoobiya ee ka howlgalaya deegaanada xuduudda ee u dhaxaysa Tigrayga iyo Canfarta. TPLF ayaa sheegay inay deegaano aada u badan ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Canfarta iyo militariga dalka Etoobiya oo ku sugnaa deegaanada Yaallo iyo deegaano aada u ballaaran. Wax ay ku sheegeen 50 kilomitir inay gudaha u soo galeen gobolka Canfarta, welina howlgallada ay ciidamadoodu halkaasi ka wadaan si weynna loogu baacsanayo ciidamada militariga Etoobiya iyo jabhadda waxay ugu yeedheen waaye waa Tigray wee Canfarta oo weeraro xoogan halkaasi isku dayay inay dhabarjebin kaga sameeyaan ciidamada Tigrayga ee dagaalka xoogan ka wada xuduudaha uu deegaanka Tigraygu la wadaago waa Canfarta iyo Axmaarada. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay heegan galeen, diyaarna u yihiin wakhti kasta oo loo baahdo inay u huleelaan dhanka iyo gobolka Tigrayga ama ay ka dagaalamaan. Cid kasta oo soo weydiisata inay saaciido ciidan la geeyana ay halkaasi u dirayaan, isagoo maanta la kulmay madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afaweerke saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Eritrea ee go-aanku ka go-o, una sheegay in ciidamada heegan la geliyo, wakhti kasta ay geli karaan gobolka Tigrayga, dagaalkana ay qeyb libaaxla ka qaadan karaan. Eritrea muddo dheer ayay ka garab dagaalamaysa militariga dalka Etoobiya, hase yeeshee wax guul ah mayna ka sooyin dagaalkii lagula jiray TPLF. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa baaq culus u diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xoogaga Tigrayga, isagoo ugu baaqay in ay dagaalka bilaa shuruud joojiyaan, miiska wadahadalkana laiskugu yimaadaan. Intaa inka badanna dalka Turkigu inuuna sii daawan karin colaada ka jirta dalka Etoobiya. Turkiga oo saaxiibtinimo dheer leh dalka Etoobiya ayaa isku dayaya inuu miiska wadahadalka iskugu keeno xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.